Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, mar labaad waa idin salaamay. Waa xalqadii 15aad iyo kitaabkeennii Alfawaa'id lilimaam Ibnulqayim. Ee faa'iidada uu sheekhu soo qaaday waxa weeye alxayaatu dariiqu lmusaafir. Noloshu sideedaba waa qofka musaafirka ee safarka ku jira waddadiisii weeyaan. Dadku laga soo bilaabo markii la abuuray kamaynaan zuulin inaan safar aan ku jirno, mana jirto in la degi doono ima ila aljannati wa ima ila annaar. Safarkaa meesha lagu degi doonaayo waa jannada biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Allahuma ajcalnaa minhum, Ilaahay naga mid ha dhigo, ama in naarta lagu dego, Ilaahay baan ciyaadan billaahi, Rabbi baan ka magan gallay. Qofka caaqilka ah safarka wuxuu og yahay inuu mashaqa uu ku dhisan yahay iyo dhibaato. Safarkuna raaxo male, waxaana la raaxaystaa markii la dego oo la dhammeeyo unbaa la raaxaystaaye, ka hor raaxa lama gaadho. Haddaba dariiqa najaaxa iyo guulaysigu waxaa weeye qofku Allah subxaana wa tacaala iyo aakhira markuu rabo, waxaa weeye bal ilaa kulli cilmi wa sanaaca, yacni cilmi kasta iyo wax walba oo fiican waxaa loo baahan yahay inuu yahay qofku shujaac, uu yahay miqdaam hore u socda, xaakiman, wahamka iyo waxyaabaha celinaya oo niyadiisa yaraynayana inuu qofku iska dhiciyo ayaa loo baahan yahay. Matluubkaaga iyo waxa aad dooni ee fiicanna ka sokay inuusan qofku ku hakanin ayaa la rabaa. Haddaba anfacu nnaasi wa adaruhu muxuu noqonaya? Qofka ugu anfac badan dadka oo wax kuu taraya iyo kan ku dhibaya waa kuwe? Kan kugu fiicani waa qofka naftiisa ku makamiyey ilaa uu aad gaadhay inaad khayr ku abuurto ama aad khayr aad siiso, ee jaanisna kuu siiyey. Inta uu kugu intifaacayo uu kaa helayo in ka badan baa adiguna aad ka helaysaa. Dadka aad wax u qabanayso iyo dadka aad wax barayso iyo dadka aad wax siinayso, inta iyagu ku intifaacayaan ka badan baa adiguna aad helaysaa. Dadka qofka kugu dhib badanna waa qofka naftiisa ku makamiya cisyaanka Ilaahay iyo xumaan inaad siiso. Qofku haddii uu kuu ogolaado inaad xumaan ku samayso ama aad la samayso, waxaa weeye qofkaasi waxa ugu xun qof kugu sameeyey ayuu noqonayaa. Marka arrinta kale, mowqifka addoonku uu taagan yahay bayna yadayhi rabbihi, Allah hortiisa ayaa la istaagi doonaa. Qofkuna wuxuu leeyahay baa la yidhaha laba mowqif, laba jeer uu Rabbi hor taagan yahay. Mar waa marka uu salaada uu ku jiro, markana waa marka qiyaamada uu yimaado. Marka mowqifka hore oo salaada ruuxa hagaajiya oo arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo hay-aadkeedii iyo salaadda waxay u baahnayd si hagaajiyiya khushuucdeeda, mowqifka labaad oo Ilaahay uu hor istaagi doono ayaa u hagaagi doona. Mowqifka hore hadduu hallaabana, ka dambena wuu hallaabi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga mid dhigo kuwa la yidhi waa dadka salaadooda ilaaliya oo xifdiya oo daa'ima. Ilaahay haynaga mid dhigo. Acmaashooda dadka ay khaalisan liwajhi u tahayna Ilaahay haynaga mid dhigo. Ilaahayna haynagu arsaaqo cilmi naafica iyo camal wanaagsan iyo risqi xalaala. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat.